Maalinta niyo warqadda anaa sida soo kuma lihi. Fiiri, Waxaan kuu sheegay walaalow, afar neef oo geel meel annaga ka arkayna male.
Adaa sida warqad? Waa arrinta la yaab.
Aniga Ani daraad markaad sheekh gabadhan kugu mahrinay anaaba yaabanay.
Acuudu billah, wax la yaab leh.
Adaab sheekhow, afar neef oo geel maharkeeda, gabadh afar neef oo geela lagu mahriyey. Nacamtu billaahi saabelow saana liyaal juusaana nacamtu billahi. Arrinka maxaan ka qaldan? Maxaa
War naagta aroos ma seexan aan ku iri.
Say wax saa yihiin walaalow?
Kas asba hurdo waa iga maan weyse.
Oo markaad marka hore aad ogolaanayso leed sheekhow waa qaatay, adiga maskaxdeeda walaalow intay jirta?
Maalinkaas wax xogoo fiisa.
Waxaan waa yaab, waatan warqadii, waatan warqadda adiga hataa igama qaadin maanta.
Fiiri, waxaan meesha-
Anaa weli sidoo afar neef oo geel ah oo neef walba afar jir yahay. Walow dhegaysanayo waxaan yeeli karnaa.
Fiiri.
Sheekhaanu tegaynaa.
Fiiri afarta neef.
Horta annaga saaka cidda ma ka soo tagna?
Ha.
Sheekh ma u soconna?
Ha.
Waxaan leenahay sheekhow, gabadha aad shalay annaga nagu maharisay afar neef oo geel ah, ninkan waa kululaay walaalow, edit nooga samay.
Bas.
Naga edit garay.
Bas.
Ha.
Afarta neef oo geele.
Ha, aniga waa ku sidee?
Afarta neef oo geele.
Ha.
Waxaa leenahay nirigtoog nooga dhig.
Yahu yahu yaa kaa yeeli?
Nirig
Yaa kaa yeeli? Saddex neef oo geel ah walaalow markaad naga qaadato, midda kale nirig caato hal jir ma keeni karnaa?
Ha, nirig caata, nirig caate. Oo weliba laba jir.
Walaalow saan yeeli karnaa. Laba jir eh.
Laba jir, ha.
Walaalow naga qaadan leen.
Laba jir. Geel waxaa la yidhi laba jir.
Sheekhow, darad annaga waa qaldan arrinta walaalow edit nooga samey.
Anoo kulul caadi.
Sheekhow, waxaan leenahay waxaan naga dhin walaalow.
Naga dhin, ha, Discount waxaa noo sameey, ha.
Noo samey.
Ha.
Si wax kaa yihiin.
Wax walba waa heshiis.
Waa heshiis.
Heshiis waa.
Ha.
Bas.
Salaamu calaykum. Sheekh waa jooga. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Sheekhow, iska war.
Salaam.
Seeta? Soo lama wanaagsan? Mana xasuusataa?
Soo fadhiista.
Mana xasuusataa annaga?
Waa idin xasuustaa, soo fadhiista.
Warqadda ka qariya sheekh. Sheekhow, soo ma wanaagsanid?
Alxamdulilah.
Horta waa annaga daraad ku yimaaday inaad gabadha nagu maharinaysa. Khayr Allaha ku siiyo. Horta dadkii ninkan waa taqaanaa, waa wiilka Cumar hayo, kuwii daraad tii ka horreysay ku yimaaday oo wiilka gabadha lagu maharinaya ninkaan nahay oo afartan neef ha annaga eh. Ha sheekhow, marka waa adigan kuu soo noqonay. Marka annaga waa sheekhow, marka waa annagii kuwii daraad tii ka horreysay ku yimaaday.
Darad, darad.
Daraad. Shalay maa daraad. Ha, waa annagii.
Dhagaanka ku shili Ku shili mees dhaad.
Ha. Maya, daraad, daraad, shalay maa daraad.
Shili maa daraad.
Ha, ku yimaaday annaga sheekhow. Ehe, marka sheekhow, khayr Allah ku siiye.
Haye, marka
Horta gabadha ninkaad ku mahrisay ninkaanaa sahay oo Cumar aa la yidhahdaa, ninkaanaa sahay.
Waa xasuustaa, waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Aniga saaxiibkiisaana.
Waa xasuustaa, waa tad ii sheegaysa.
Ehe, marka sheekhow waxaa jira ninka horta afar neef oo geela lagu mahriy maalinta asaga waa iska kululaayo, asaga waa iska kul. War maan giri haddaa lagu mahriy ka waran, giri waa iska aqbalay. War neef geel waa wax walba waxa iska laayay saad gabarta ku hesho umbaason lahay wax walbaba. Markay inta ka tagnay oo guriga tagnay, ninka waa yaabay. Marka haddii yaabay waxaad dhahay niyow afar neef oo geel aniga ma awoodo. Seen wax yeelnaa? Hataa gabadhi waa kasoo dhuumana saaki. Waxaan rabnaa gabadhi waa kan maharkeeda, warqadii waxaad ku qornaa adiga aad noo qortay. Sheekho, waa ka afar neef oo geel ah oo ay hal walba tahay afar jir a qoran, ma faham? Marka sheekho, waxaan rabnaa maadaama aan tabarteedi lahayn oo annaga aan yaabanahay, sheekhow, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waxaan rabnaa arrinta inaad edit aad nooga sameyn ood naga dhinto.
Horta khayr badan Allah i siiye.
Ha.
Khayr badan Allah idin siiye.
Allah idin siiyo. Ha.
Meel laga laabto ma joog, meel laga laabto Ma joogno.
Ma joogno.
Haa, marka waxaas yeeli Abow ay ku gelin inay meesha meel oo ama wax yar oo lagu bixiyo laaluushe ama wax yar oo lagu bixiyo lees macnaha qayl leesu Khayr Allah ku ana wata.
Ha. Ma sheekhow, isma fahmin. Waay sheekh ka qorantiis hay.
Qayl meel leesu raa anaa wata.
Waay, May ra'yi ma sheekhow, waxaan rabaa.
Raaygaada lagama dhex galay. Khayr badan Allah ku siiye.
Ha.
Meeshaan horta afartan neef oo geele su-aal aan ku weydiin ninkii hortahay oon gabadha ku meherinayay oo xaqeeda iyo hungurigeeda qaaday, soo adiga ma ahayn?
Haa, ninkaan
Adiga soo ma ahayn?
Laakiin maalinta waa yar
Waxaa la yiri
Waa cajisnaa. Typhoid iyo waxaa ku kacsanay sentiri iyo waxaan waa nin caadi ma heshay sheekhow.
Idink waa yartiin.
Haa.
Idink waa yartiin. Soomaali waxay kuma mahad ratiga rar ku soo gubtay.
Haa. Ku soo gubtay.
Aageel waxaas ugu sheekeeya kasaa.
Haye.
Soo ma fahmin?
Haa.
Nagu celiya maxaa maratay?
Ratigi rarka ku gubtay.
Ku gubtay.
Ku gubtay.
Asagoo raraysan.
Sheekhow, weli hadalkaada kaama dhex gelin. Waxaan rabnaa afartan neef hataa haddaan awoodi wayno, saddex neef oo geel oo afar afar jir ah iyo nirigtoo yaroo hal jir inaad noogu dhigto.
laba jir.
Ukaadi, ukaadi.
Nirigtoo naga dhig. Saddex afartan neef hal neef naga dhin.
Waa saxan.
Weliba neef eri noogu dhig, neef eri ah, neef eri caadi.
Waa saxan tihiine.
Neef ari laxma nooga samayn.
Waxaan
Ya war saweyn hataa hadaa laga dhig waa caadi. Sheekh, waxaanu rabnaa saddex neef oo geel ah, Iyo meeshan waxaa ku qoran nirig hal jir ah. Lacagteeda ma badna, sheekhow.
Idinka meel aniga qusashidaas ugu maadeen masnaas wax xaqaas weydiisiin.
Maya, sheekh. May, wax xaqa inaan ku weydiino daraad bay naga noqotay.
Inaad iga qusashisaan dad rabtiin.
Hataa dhowr jeer ay gabadha ninkaan soo wacday oy leedahay, war ii waran, inteed joogtaa, xaaladda ka waran, ma dheerin, magaalada dhexdeeda wax ka soo gadan haynaan niri. Marka waa soo dhuumanayba, waxaan nidhi sheekh ha idiin habeeye saddex neef oo geel ah iyo weliba mid yar oo 3 jir ah, warqad ha idinkugu soo qoro. Ilaa shalayba sheekh asagaa qoray, haa.
Saas haddaa la yeeli kara way fududeed, laakiin ma fududo. War maas Ilaahay ka cabsanaynin. Waxaas idinka aad sheegaysiin waa qayaano, waa qayaanona ma banaana. Soo ma fahmin? Wax baadilnimo anagoo muslimiin inaan ku dhaqanno maaha. Idinka waxaanas ciyaar ka dhigaysiin mar hore ay tala sineed shallaay waxba ma taraay. Aniga waxaa ila tahay oyna tahay diintan ay tooma beena ka sheegaynin. Yaa afartaa neef xaqii hungurigooda isku dad odayaal oo dhammaalo oo ii imaaday, Sheekh Cabdixakiin, Sheekh Cabdixakiin aa gabadha meheri oo meel kaas laga imaaday. Wixii dhacay waa ogeedeen. Miyaas joogin ninkaan iska badaa, ninkaan waaba wareersanaay, haaba wareersanaay. Adiga miyaas joogin?
Waa jooga, sheekhow.
Soo ma joogin?
Waa nin ilaahay iskugu dheer.
meesha Miyaas wax ka dhaca ree aaba hebela imaa oo qaraaba?
Ninka waa saaxiibkay. Ilaahay khayr.
Aad buu bas saaxiibna waa.
Marka aniga nin oo sheekha magaalada nahay inay mar raba as magac iga halaabo oo lagu soo tilmaamo sheekhay waxa oo beenta qora inaan been Ilaahay ka sheegana ma banaana. Soo ma fahmin? Marka abow, dad Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado.
Sheekhow, waa runta, Ilaahay waa ka cabsanaynaa, sheekhow, waxaan rabnaa.
Shaqadaas Shaqadaas shaqada dhexgeli karama.
Waa runta,
Saan ay meesha ugu qoran tahay afar qaalmood oo min afar jiryaal eh aas qaaday ninkan walaalkeed.
Haddaan la bedeli karin, sheekhow.
Si lagu bedeli karaa male.
Hal naga tir.
Hal iska dhaafa.
Xataa tir ma lihin, waxaan leenahay.
Qaalad afar jirka saddex jir lagama dhigi karo.
Marka sheekhow, Ilaahay khayr ha ku siiye. Waa sida ninkan saaxiibkii Cumar uu sheegay, waxaa waaye sheekhow, Midkaas haddii aad naga tiri waysay, haddii ka waran cidda gabadha ku noqono oo aan dhahanay cidda gabadhi daraad markaan ku imaadayn annaga isku buuqsanayna wax kalaasi naga ahaay, afartan neef oo geeleed markaan cidda tagnay waa isku qaban wayne, cidda gabadha dhashiyey arrintan wax naga dhaha ee wax naga tira.
Hal naga tir.
Shiiqi waa u tagnay waba dhihi hataa haddii aan adiga gaari kugu qaadna, ka waran cidda nala tag.
Horta Ilaahay ha ku sharfe eh. Waa is sharaftee.
Kulligeenba sheekhow. Haa.
Gaari haddaad isaari waa kaa qabaa, khayr Allah ku siin.
Haa.
Wax baan kuu sheegaa.
Haa.
Wax baan Kuu sheegi.
Kuu sheegi. Haye.
Hataa haddaa heshiin.
May ukaad.
Labada qaalmood adiga aad qaadat, mid qaadat ka waran.
Ukaad, aniga labadan qaal meel Meela iisoo geli.
Gadna dheh. Haa.
Labadan qaalmood iska dhaaf, haddaa shan qaalmood laygaga dhigana meel iisoo mari mal. Ilaahay ha in sharfo, ana waa i sharafteen sida shili qow.
Sheekhow, dadka waa loo cafiyey la dhahaa, maxay yihiin dadka?
Waxaa
Loo cafiyey maxay yihiin?
Waxaa waa anaa ii sheegaa.
Dadka loo cafiyey noo sheega. Annaga waxaan leenahay sheekh haddaad u tagtaan shalay baa isagaa qoray, waa idinka tiri karaa agow.
Waxaa waa gabadhan soo gabadha wiilkaas qaba maaha, wiilka gabadha qaba soo wiilkaa maaha.
Haa. Haa, wiilka Gabadha qaba waay.
Shaqadan dhammaal soo aniga ii raadinaysin oo gabadha reerka dhaas u raadinaysiin.
Haa, oo waan leenahay kaaliyo geelan waxaa laydinka dhima.
Ma jirto. Waxaa jirtaa wiilkaan iyo gabadhan, wiilkaad la heshiin karaa, gabadha unbaas dhihi kartaa. Reerka gabartana maaha oo reerka raaxadeedkaana maaha. Sheeqa aniga oo magaalada madaxdeeda oo gabadha kugu meheri oo shili oo dad odayaal ay imaadeen oo shaqadan laysoo wakiishana Been kama sheegi kari.
Haye.
Ilaahay khayr ha ku siiya. Nin yarna waa tahay, ducan kuu raacanaa eh, waa fududaanaysaa eh. Hal jidaan kuu sheega, haddaan kuu sheega ma ka geli kartaa?
Haa, waa ka geli karnaa. Ma ka geli kartaa? Haddii waa wada geli karnaa. Maxay tahay wadada?
Nin wax rabo oo aad daaqdaa liir.
Waa run, annaga maanta hoon waana deeqdaa.
Kurbadiin waa dareemhayaa.
Aad bay u kulushahay afar neef oo geel, shiiqow. Hadda xalay waxaan baleynay shiiqa haddaad u tagtaan afartaba subayne ah in kaga dhiga.
Abaarta waxaa la soo mar magaranaysa geelaas.
Waa ku sidee ii rafaad, shiiqow.
Soo mari geelaas.
Waxaad soo
Ninkan darad haya haa kaale waa xilin baan ku jirta.
Waxaad soo beni afarta afarta geele eh gabartaa ka kulul, afarta geele eh.
Ilaa dad abaar soo
Shiiqow, hadda maxaa noo fudud ugu dambeynta? Allah ku barakaysan yeelna.
Waxaa iin fudud adiga wiilkan gabadha aas qaba as la heshiina, waxaa isleeyahay aniga.
Haa. Markii loo dhisa ka damba.
Haa, marka waa la heshiina, waxaad leeyahay aniga ma awoodi afar neef oo geel leh, walaalay intaan Haa, intaan i cafi haddaa yarto waxbaba kaama raba ay leedahay, hal kooba kaama rabi.
Iga dhan, ida iigu bedel. Ay dhihi kartaa.
Waxay leedahay.
Ayadaa saas leh.
Ayadaaba dhihi karta waxba kaama rabi, waa ku fasaxee.
Xadniyo noo waasha markaad nagu waalaysan.
Caaw iskula tagnaa.
Cawada ma isku tegin, adiga kaligaa lagu yiri.
Maya, maya, Iskul tegaysiin keligiis haddaad jaaga oo tagtiin.
Keligiis.
Keligee.
Dacwa ay noqoni dacwo.
Arrinta kiis ay noqonaysaa.
Meesha kiisna kiis lagama rabo.
Keligiis.
Reerkaan aniga hadda waxaan baa dhihi lahay.
Dhihi lahay.
Afartan neef oo geel ah waraabaa jira, wax baa dile, waa dhumaan, soo ma fahmin?
Haa.
Afartan neef oo geel oo gabadhaan qaadatay.
Dhib ma lahayn, iska bixiyo.
Waa la raacay geel, geel baadi maaha, waa la raacay geel.
Maxaa la raacaa dee? Iyadoo lasoo hoynaa as waraab madax ku dhufana waa iska dhimini, amarka Ilaahay aa ku imaada waa dhimini.
Sidii waagi naga
Haa, waa runtiisa.
Horta gelin ma dhintay miya?
Geel waa dhintaa geele, laakiin hadda marka waa ninkaa inaad gabadhi guursado.
Ninkaan gabadha ha guursado.
Sharaf Allah in sii gabadha, wiilka gabadha ha iska guursado. Iidin hadda laba shil, laba jid u bannaan inaad siiyaan ana jeclaan lahay. Qowlkaa saas jili u qaaday.
Qaaday.
Aas u ahaaday oosba ka laaban, waaba iska dhimanayeyna aad sii. Waa midda, waa middo soo maha. Midda labaadna inaad samee inaad gabadha leeshi aarkoo yara. Dumarka waxaa waaye waa iska calool nugul yihiin.
Aad iskaga calool nugul yihiin.
Iskaga calool nugul yihiin. Khayr badan Allah siiya ayakana. Haddaasba waxay dantaada baad u sheegtid Inaad waxay baleedahay waxbaba kaama rabi ka xabiibti ay leedahay, waa waxay baleedahay waxbaba.
inaad siiyo. War waa xabiibtidaas, shiiqow, xabiibtidaasaan, shiiqu, taasaan isku ognahay.
Waa dhammaan.
Waay, Ilaahay ku barakay.
Iidaaba ku dhaysa.
Naga daaniyow annaga waay shiiqow, Allah ku sharfo. Waxaanu yeelaynaa Ilaahay annaga horta waa soo qaldanay, waxaanu lehnay yaa.
Dhalinyaratiin, dhalinyaro. Waxaa la yidhi war adalkaan kaa dhax xagga idinkoo yaryar tihiin.
Aad.
Waagi hore duquba waxay dhihi jireen hasha markay geela ka dhumi Oy duurka aadi Maxay dhiminta ma taqaantaa?
Ka dhumays. Aadays.
Markay geela ka dhex bixi wadda gees ku bixi hayso, duurka kaligeed aadi rabto, Maxay dhiman tahay?
In la soo celiyo.
Jacbis.
In la soo celiyo.
Geelay kusoo dhex laabanay haddaaba la soo celiyey.
Arrintaasaan isku raacnay. Gabadha waa inaad adiga la hadasho oo shukaamiso markaad isguursataan ka dambe tira, walaalay iga dhim, anigana isoo wac, haa, anigana isoo wac, xoolihii waa laga dhimay. Saasaan isku ognahay.
Warkan waa iska Ilaahay sharfo.
Waayo sheekh, Allah ku sharfo adigana. Waay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waay sheekh. Waay, saasaan isku ognahay.